Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Talyaaniga u aanbabaxay markii uu ka soo laabtay dalka Uganda, isagoo si qarsoodiya ku tegey magaalada Rome. Waxaana la filayaa inuu halkaas kula kulmo gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah wadanka Talyaaniga. Sida oo kale Doctor Abiy Axmed ayaa isna halkaa imaan doona, isaga oo doonaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo. Laakiin warar hordhaca oo soo baxaya ayaa sheegaya in koonfurta Soomaaliya oo ay hore Talyaanigu u gumaysteen in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qancin doono inuu lacag qaato, lacagtaasina markuu qaato inuu ka tanaasulo badda Soomaaliya. Dastuurkii Soomaaliya dhowaan waxaa la dhahay waa la bedelayaa, oo dabcan ra-iisul wasaaraha waa laga takhalusayaa, madaxweyne ku-xigeen baa la samayn doonaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah madaxweynihii ugu horreeyey khiyaano qaran ka gala dalkiisa hooye iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaha adduunyada ka joogaan. Assalaamu calaykum. Walaal, soo dhowow. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Talyaaniguu tegey isagoo si qarsoodiya Abiy Axmed kula kulmi raba, bal sidee u aragtaa?
Waana waxaan u arkaa horta waa salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaasoo kuwa haddana dhegaysanaya iyo kuwana dhegaysan doona. Wallaahi waxa weeye waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxay ahayd dad baa kolley ka warqabay bay la tahay. Horta markuu ka tegay Uganda kasoo noqday miya, mise markuu hadda waxa uu caleemasaarkii Dani ka tegey?
Caleemasaarkii Dani markuu ka tegey.
Alaa iyo xaal, waxa weeye halkan waxaan uga mahad celinayaa ninkii Faarax ilaahay ku rooyahay, muxuaha, waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanka oo Kenya oo Faarax Cabdulqaadir, muxuaha.
Faarax Macalin.
Faarax Macalin.
Haye.
Oo shalayto waxaan jaraa'idiyadoo dhan iyo afafka adduunka oo dhan ba lagu turjumay oo saameyn weyn yeeshay baan u mahad celinayaa halka kan. Faaraxow, ha ka daalin baan kuleeyahay, waddanka ceelba kusoo socdaaye. Waxaa weeye shalay in lagu qaado diyaarad waanu ka wareynay Imaaraadka inuu aadaan moodnay, waa ka walwal qabtay ummadda Soomaaliyeed, waa ka walwal qabaan. Waxa weeye inkastoo hadda baarlamaankii iyo shacabkii Soomaaliyeedba kacay, Xasan Sheekh Maxamuud dalka waxaan ku waa iibsanayaa odagaas oo xafaayad ee jasiiradda yartaa fadhiya, xafaayad baana ka dambeeya. Waxaan awal baana hore loo saxiixay. Gaasow, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Hore u saxiixeen xafaayad iyo kan ee lacagtii baa lagu heshiin waayey, isagoo saxiixay waatuu wasiir dowlihiisii iyo wasiir gaashaandhigiiyaa saxiixay. Marka waxa weeye haddee Etoobiya lacagteeda hadday ku shubayso, cidla ku shubayso, gabar sooma qof Soomaali Xasan Buldaanana iyo ummadda Soomaaliyeed waa kala labo. Waxa weeye Etoobiyey, Imaaraad baa waddankayaga xaraashaya. Imaaraad waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, meel kasta uu joogo in lasoo lagu madahoraado. Weliba caasimadda waa in calanka la gubaa. Imaaraad waa inaan ku madahoraadna Imaaraad iyo Etoobiya. Taas shacabka Soomaaliyeed baan usoo jeedinayaa. Mideeda kale waxaan kuu sheegayaa, shala halkaas waa la isugu tegay dani, dadku waa isugu yeeray ninkaan hal la qabto, waana la arkaya ninkaan inuu muluc muluc lahaa, in la qabtay ahayd, bartaa in looga takhalusay ahayd, ma garad?
Haye.
Xasan in la qabtay ahayd. Xasan waddanka ceel inuu ku rido, ciidankii awal buu hore u baabi'iyey oo baaba'sho eberba ka dhigay, in la qabtay ahayd. Balse hadda calaayi xaal dadkii keenay oo kuxumaynta Daarood awalba u keenay, Daarood baabi'i, maanta Hawiyo indhaha ka riday. Hawiyo ciidamadu baabasha, Hawiya u badan shacabka kan uu barakacashay wadanka oo dilay warshadahoodii iyo dhulkoodii xaraashtay oo barakacashay, Hawiya u badan, Hawiyaba weeye. Calaayi xaal dhibka ugu weyn Xasan wuxuu ku hayaa Hawiyihii Isaaqi Daarada xumaantiisa u keenay, hadday ba tahay iyo hadday barakicin tahay iyo hadday ciidamadii laga takhalusa tahay, isaga walbaba ay tahay, ma garat? Halo.
Okay, waa ku maqlayaa. Sida oo kale waxaa laga yaabaa.
Waxaan kuu sheegayaa, annaga Ilaahay naga sii Laascaanood dhibkuu nuu geystay, tii Laascaanood uu ninkaa difaaco nagu soo raacay waaye. Marka waxaa weeye halkaa haddii la isugu tegey, Xasan Cali Khayre waa joogay, siyaasiyiintii Hawiye, ra-iisul wasaarayaal hore, madaxweyneyaal hore waa joogeen. Waxaa la rabay beesha Daarood inay tiraahdo war ninkaan qabta, war ninkaan qabta inay tiraahdo, iyaguna qabtaan. In diyaaradda marka Imaaraadka kasoo inuu raacaba maahayn, in laga reebaa la rabay. Calaa ayi xaal ummadda Soomaaliyeed ey meel kastoo aad joogtaan waa in shir deg dega la isugu yimaadaa. War ninka kani wadankii ceel buu ku ridayahay odagaas xafaayada ee Itoobiyana.
Hadday lacagteeda halka Abiy Axmed waxaan u marinayaa, waxaan kaa codsanay meel kasta ku sheergare, waa la turjumayaa, dad waa la turjum, kombiyuutarra turjumaa jire. Abiy Axmed oo lacagtaada ha iska bixin, Imaaraado lacagtaada ha bixin. Imaaraado shacabka Soomaaliyeed kuma rabaan, shacabka Soomaaliyeed kuma rabaan. Calankaaga waa gubaynaa, waddankana waa kaa saaraynaa, Etoobiya iyo Imaaraado.
Okay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la ogyahay in uu 2 bilood ka hor uu badda Soomaaliya ku seexay dalka Jabuuti, ayuu rabaa shacabkii Soomaaliyeed inuu indhasarcaad marsiiyo oo uu leeyahay dagaal baan ku jirnaa, saanaanaysa. Xataa shal caleemasaarkii Deni wuxuu ku lahaa haddii ay Etoobiya bad ay rabto, waa maxay sababtii annaka noo soo mari weyday? Soo lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud hadalladu xataa ku hadlayo waa wax isturjumaya ma leh?
Haa, waa iska cadda. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku xamanayaan hadda oo isla dhex marayaan waxa weeye ninka kana inuu intuu saxiixay uu ka baqay lacagtii weliba 170 milyan oo qalin ah uusa weli helin. Wuxuu la waaqwaaqleeya lacagtiina ma helin, saxiixna waa ka dhaca. Hadda kolley diyaaradda waxaa loogu soo diray lacagtii la siinaya, balse waxaan u sheegayaa oo halkaan u marinayaa Imaaraadka badaha iyaga iyo annaga haddii Etoobiya u gadayo oo u maalgelinaya iyo Etoobiya meel xun baa idiin dambaysa taa. Marka mideeda kale waxaan leeyahay baarlamaanka si deg deg intaa isugu timaadaan oo odagaas xunkaana mooshin ka keentaan oo Aadan Digsi la leeyahay, si deg dega maalinta dhaweeta ka noqda wixii aad maalinta dhaweed samayseen. Baarlamaanow, ama Koonfur Galbeed isugu taga ama Puntland isugu taga, meel ammaana intaad tagtaan ka guudhaan Muqdisho. Waa baarlamaanku waddanka hadduu rajo ka leeyahay, intaa ka guudha Aada Digsi iyo Xasan Bildaan intaa uga tagtaan, war waddanka badbaadiya baarlamaan ka baxa, ka baxa baarlamaanku. Labada aqal baa ka baxeen haddii la guraya Muqdisho.
Okay, tusaale ahaan safiirkii Soomaaliya u fadhiyey magaalada Addis Ababa dib ayaa loo celiyey. Safiirkii horena de awalba Muqdisho kamaba teginba oo Villa Soomaaliya u dhex fadhiyey. Soo lama oran karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka waa ku fashilmay, inuu iscasilo weeye?
Madaxweyne ma aha mooryaanka kan, mooryaanka kan madaxweyne waaye. Ummadda Soomaaliyeed si deg deg hadday ciidamo tahay, hadday baarlamaan tahay iyo hadday aqoonyaha tahay, maamul goboleedka la isku imaado. Ninkan sideeda banaanba ninka kan waddanka laga qabto. Ninka kan weliba baarlamaanka waa inuu Muqdisho ka baxaa. Maalinta dhaweed waanu ogeynay 80 ma dhammayn, 80 qof ma ay dhammayn, 80 kan waa dagaalamayeen oo waa taagnaayeen. Odagii xunka ah Aadan Digsiga ee isagoo haddii ilaahay ku royahay waxa muxuu awalna waxa weeye Baydhabana aan ogeyn inkaaraa ku dhacde. Odagaas xunka ayaa ninkaana laga qabto iyo kooxda ku wareegsan iyo xafaayad wadanka wuxuu shalay la booyey Faarax Macalin wax yar ma ahayn, wax wey wax badan baa ogaay buu yidhi. Waa sax, waa lagu soo duulay wadanka kan. Shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada saaxiibtay ninka kan waa ka bajaq bajaqsiinaya odaga kan rifanka iyo risanka yeeshay oo masiibada balaayadu dabada ka wado. Odagaa wadankaa laga qabto, shaydaanka ah odagaa Xasan Manaafa wadankaa laga qabto oo ciidamada laga qabto, dhamee ciidamadii ha laga gaaro. Dadka shacabkaaba haddana baabi'inayaaye, wuu isku dirayaaye, ha laga qabto odaga kan wadanka.
Okay, caleemasaarkii Deni kabacdi waxa uu bilaabay in uu brobagando dhaho dastuurkii waan bedelayaa oo meeshii ra-iisul wasaaraha ahayd madaxweyne ku-xigeen baan ku bedelayaa. Soo lama oran karo booskii dhammaa ee beelweyntii Daarood isna waa loo soo dhigtay?
Haa, waxaa siyaa yeelay Maxamed Subeer soo maaha? Midkan Kismaayo jooga sawirka ah ee afka hangaraada afka kalaaya iyo midkan kale soo maaha qofkaan meesha taagan? Horta waxaa caddaatay oo caddeeyey ra-iisul wasaaraha inuu yahay odagii muxuu ahaa aad mooday haanta haan waa iyayday caanaha ku leelan jirta arki jira qaaba qoys oo feera weyneyd oo weyna badan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii qaba qoys haddii la kuurayahay maxaa feera weynihii halkaa tegey ee garaadada iyada caayahayo intaan ogaan shala lahaa muxuu haddii la kuurayahay muxuu waxaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka maxaa magaciisa magaciila waa nabcaaye.
Magacii waa ra-iisul wasaaraha ummadda Xamse.
Waar midka ku-xigeenka ii sheeg.
Waa Saalax Jaamac.
Tegey.
Saalax Jaamac baa la dhahaa, waa Isaaq, waa Habar Yunis.
Shaydaankaas lahaa waxaan u dhashay inaan tagaan rabaa gogol dhigo gogosha Dhulbahanta iyo Hartiya. Waxaa ka codsanaya ninkaasi hadduu 1000 raaligelin bixiyo meelaas Harti degaya, meel Dhulbahanta degaya ayuu tegi, iyuu tegi. Ninka feeraha weyle, feeraha weylo kalabka ah adduunka ninkaana markaan Puntland iiga muuqday ra-iisul wasaaraha iyagiibuu wataa.
Wuxuu wataa haddii darajadayadii, wuxuu wataa saama qaybsigaygii buu wataa. Qoorsagaaro ra-iisul wasaaraha intuu ku qabto abtiyaal miyaana gorowa noo tegayaa, isagaa ra-iisul wasaaraha. Taasaa caddaatay. Halkaa waxaan u marinayaa wiilkaas muxuu ahaa sheeganaya ra-iisul wasaare. Waa la martiqaada isaga iyo Axmed Madoobe, waa lagu martiqaada. Xasan Buldaan baa u diiday, Xasan Munaafiqa u diiday, kana kaxaysa kana ra-iisul wasaaraha. Nacam weeye. Marka waxa weeye qofkii hartiya oo Saalax intuu u dagta dili waaya, Saalax Feeraweyne dili waaya, suuqii goroya gaartarta Allaha ka dhigo. Midda kale waxaan marinayaa Xamsow, si degdega isku casid. Xamsow, si degdega isku casid. Axmed Madoobe, Xamsow, si degdeg Axmed Madoobe la tali. Meesha dad ma joogo. Horta ninka kan waxaa nin la yidhaha Jaamac Galad baa ninka kan wax ka keenay, ma garata?
Haye.
Aagii tartanka horta fidmadaas oo dhan nin Jaamac Galad la yiraahdo oo raggaa waa taqaanaa Jaamac Galadka ka hadla Daljiriya, ka hadla SSC, muxuu ahaa SF maaqa waxay tahay idaacadda ka hadla, haddii la kuroyahay ogaadeenka baa keenay ayagoo ku xumaynaya. Ha keenay oo dani ha khiyaameeyo, dhabarka ha ka wareemeene. Hadday hadda wax nool keenaan, maxay kaa dhimi lahay? Shibiri marba dabqad markay dulkay dhulka weelka ku riday. Maanta ceebta Absame ku dhac, Absame oo dhan maaha, Maxamed Subeer ah, ceebta reer Cabdillah, ceebta ku dhacday oo maanta uga dhacday. Absame waa joogay, Cawliyaan baa ku jira, Absame waa joogay, Absame ma wada ceebaysne. Xamsa, waxaan ku leeyahay maanta jisigaadin ceeb baa usoo jiiday, magacii Kablalax iyo Daaroodii kumadan ceeb baa usoo jiiday. Saalax Feerweyna ra'iisul wasaare ogaanay annagu inaan waxba la joogin ku aragnay in Qoorsagaaro ninka feeraha weyn Isaaq oo abaryas Qoorsagaaro ku waayo aragna isagu ra'iisul wasaare yahay. Inaa meelahaas ka taagtaaganto caasha taagaysa maadeynaysid sidaad haddii la kuleeyahay aad abwaan tahay iyo fanaan aad tahay, faka loorkii waaberi aad tahay, inaad hadda dadka qoslinaysid. Warniya iscasil baan ku leenahay, iscasil, waxba loo joogta, iscasil. Alla ku ceebeeya, hana ceebaysay nabaha dishay, iscasil baan ku qaaday.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib ayaan kaa soo wici doonaa insha Allah.
Insha Allah, life ka dhiginaada.
Haye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Talyaaniga u duulay, isagoo halkaas kula kulmi doona ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya. Arrinta laga wada hadlayana waxa ay tahay baddii Soomaaliya oo halkaa lagu beecin doono. Talyaaniga ayaa ah gumaysihii gumaysan jiray koonfurta Soomaaliya, halka waqooyigana uu Ingiriisku gumaysan jiray. Laakiin dowladda Talyaaniga ayaa wada qorasho halis ku ah ummadda Soomaaliyeed, qorashahaas oo ah in Xasan lagu qanciyo, la dhaho waxaasi gacmo gel jira hoos baa loo dhaqayaaye, seex badda, hawshana iska ilow. Muuqaalka hadduu ku soo gaaro sii sheergaree, meel fog gaarsii baan ku leeyahay.